بالعلم بل بالأدب.
Wax su'aalo ah ma qabtaa? Haddii jawaabtaadu tahay haa, soo weydii RBX Radio Buulo Xubey, ka dhigo wehelkaaga. Wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan macan kadib, barnaamijka weydiinaya warcelin waxaa maanta kaga jawaabi doonaa insha Allah su'aalo marar badan la isoo weydiiyey oo ay soo weydiiyeen asxaabta ku xiran janalka, su'aalahaasi oo u badan arrimaha YouTube-ka. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa igu qasbaya inaan YouTube furto? Xaqiiqdii waxaa jirta sababo kala duwan oo kugu qasbaya ama kugu dhalinaysa inaad samaysato YouTube ama channel adiga kuu gaar ah. Sababaha ugu badan ee YouTube loo samaysta ayaa ah in dadka qaarkii ay jecel yihiin in aqoontooda ama fikradahooda ay gaarsiiyaan dunida oo idil ama dadkooda. Tusaale, haddii aad leedahay karti gaar ah, sida inaad aqoon u leedahay cilmiga daawada ama dhakhtarnimada, makaanikada, video editingka ama waxyaabaha la midka ah. Run ahaantii YouTube-ka waa goobta aad ku soo bandhigi karto kartidaada iyo aqoontaada, halkaas oo aad ka heli doonto dad badan oo kugu soo xirma kana faa'iidaysta kartida aad leedahay. Yuutubarada qaarkood waxaa bishii daawada malaayiin qof, halka qaar ka mid ah ee vloggerska caanka ay ku noqdeen waxay dadka u soo gudbinayaan. YouTube-ka waxaa bil walba soo booqda ugu yaraan 2 bilyan oo qof, kuwaasoo inta badan ka soo gala in ka badan 90 dal oo ka mid ah kuwa aadka loogu adeegsada YouTube-ka. Waxay taasi ka dhigaysaa YouTube-ka masraxa ugu weyn ee hankaaga aad ku soo bandhigi karto. Si weliba oo aad u go'aansato inaad YouTube samaysatana, ha iloowin waxaa muhiim ah inaad hesho dad ku daawada. Su-aasha labaad oo ah, wakhti intee la eg ayaa iiga baxaya YouTube-ka? Run ahaantii inaad maamusho channel YouTube waxay kugu qaadan kartaa wakhti yar ama wakhti aad u badan. Waxaa jira dad lagu magacaabo lafdhabarka YouTuberska, ama haddaan Englishka idinkugu sheega hardcore YouTuberska, kuwaas oo maalintii soo dhiga muuqaal ama muuqaalo hal ama ilaa saddex gaaraya. Qaarkood cilmi badan ayaa laga faa'iidaa, halka qaar kalena ay u soo shaqo doonteen masraxan YouTube-ka oo waxaanan mataatac ahayn lagama faa'iido. Sidaas darteed adiga ayay kugu xiran tahay sida aad wakhtigaaga u maamulan lahayd. Xitaa haddii aad isbuucii hal muuqaal oo aad soo dhigto isla xilligii, waa wax aad u wanaagsan. Dabcan haa, wakhti badan ayaa kaaga baxaya muuqaal samaynta, laakiin waxay kugu xiran tahay muuqaalka aad samaynayso iyo wuxuu uu ku saabsan yahay. Tusaale, haddii aad muuqaalo adiga aad iska soo duubtay uu yahay waxa aad samaynayso, waxaa laga yaabaa in wakhti badan uusan kugu bixin, inkastoo wakhtiga ugu badan ay kugu qaadan karto inaad ka fikirayso xagasha aad muuqaalkaasi ka qaadayso, qurxinta, midabeynta muuqaalkaasi. Laakiin haddii uu muuqaalkaasi yahay mid cilmi baarisa ama mid qoraallo ama muuqaalo u baahan, waxay kugu qaadan kartaa wakhti dheer oo aad u dheer. Su-aasha saddexaad ayaa ah, miyaan u baahanahay inaan soo iibsado agab ama qalab aad qaali u ah? Run ahaantii maya, uma baahnid inaad qalab badan soo iibsato marka aad bilaabayso YouTube-ka. Maalmahan waxaa si aasaasi ah loo adeegsadaa smartphonesyada, kuwaasi oo duubi kara muuqaalo HD ama 4K. Laakiin haddii aad haysato miisaaniyad badan, waad keensan kartaa qalab badan. Maalmahan dadka waxay aad u adeegsadaan moobeelada, iyagoo ku edit gareeya islamarkaana ku codeeya muuqaalada, islamarkaana sidaasi YouTube-ka ku soo geliya. Laakiin aniga waxaan adeegsadaa kombyutar, microphone iyo software muuqaalada aan ku jarjaro. Marka sidaas darteed uma baahnid qalab badan inaad yacni ku mashquusho marka koowaad. Su-aasha afraad ayaa ah, miyaan u baahanahay inaan barto sida muuqaalada loo jarjaro? Run ahaantii dhowaanahan muuqaal jarjarista ama qurxinta waxay noqotay wax dadka isaga fududaaday. Ma ahan sidii hore ee barnaamijyadu u adkaayeen. Maanta meel walba ayaa ka heli kartaa softwareada. Waxaad u baahan tahay inaad barato softwareada kuwa ugu fudud ee wax lagu edit garayn karo, si aadan ugu didin ama aadan u nicin wax edit garaynta. Aniga shakhsi ahaan waxaa muuqaal jarjarista ama qurxinta ka soo bilaabay PowerPoint iyo softwareka lagu magacaabo Pinnacle. Waxaan filayaa Pinnacle weli waa uu sii shaqaynayaa. Waxaad adeegsan kartaa oo kale Wondershare Filmora Video Editing. Marnaba adiga oo bilow ah ha ku degdegin adeegsiga Final Cut Pro ama Premiere Pro. Weligaa diiradda saar muuqaalka tayadiisa iyo codka barnaamijka. Waxaan filayaa inaad ka jaahil baxdeen waxyaabaha sababi kara in YouTube la furto iyo agabyada aad u baahan tahay.